Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, Maxamed Faarax Warsame, ayaa kormeeray xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Booqashada wasiir ku-xigeenka ayaa salka ku haysay sidii wasaaraddu ay u ogaan lahayd baahiyaha dhabtaah ee ka jira dhanka caafimaadka xarumaha wasiirku uu booqday. Siciid Soona ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Faarax Maxamed Warsame, waxa uu ugu horeyn booqashadiisa uu ka bilaabay MCH-ka Gambool ee magaalada Garowe ee lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka, kaasi oo xilliga wasiirku uu tegey ay ka socdeen shaqooyin fara badan oo 24-ka saac la siiyo bukaanada kala duwan ee halkaasi yimaada. Wasiir ku-xigeenka oo qaybqayb u kormeeray xafiisyada loogu adeego dadweynaha waxa uu warbixin ka dhageystay howlwadeenada iyo maamulka MCH-yada Gambool iyo Waaberi Garowe oo ku yaala Injida, goobahaasi oo ka mid ah kuwa lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka.
Xaruntu waxay iskugu jirtaa afar qaybood. Qayb waxa weeye deliveryga hooyada ay ku dhasho, qaybna waa antenatal careka iyo over 5-ka, dadka waaweyn oo xanuunsan ama ilmaha lixda, adigu wixii 6 sano ilaa iyo intii kasii weyn baa lagu qaabilaa. Waa buugga over 5 baa la dhahaa, xanuunada iyo hooyada uurka leh. Qaybtan aan hadda dhex joogno waa qaybta caruurta under 5 baa la dhahaa. Waxay iskugu jirtaa EPI-gii, nutritionkii iyo under 1 year, ilmaha xanuunsan oo 5 sano ka yar.
MCH-ka shaqooyinka ka baxa waa shaqooyin badan, aada u tiro badan. Waxaa ka baxa dhaliinkii baa ka baxa oo deliverygii. Waxaa kaloo ka baxa hooyada uurka leh oo timaado xanaaneynteeda, qaybta ANC-ga. Markay hooyada timaado, si loola socdo xaaladeeda, ilaa afar jeer bay timaadaa ugu yaraan. Waxaa hooyadaasi waxaa loo qabtaa, waxaa la siiyaa tallaalkii oo ka hortag ah. Waxaa kaloo loo qabtaa baaritaan guud, cudurrada baa laga baaraa. Hooyadaasi waxay la xiriirtaa MCH-ka. Haddii hooyadaasi ay xaaladeeda caadi tahay, waxay heshaa safe delivery, oo deliverygina waa leeyahay. Hadeer wasiir waa soo aragtay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa shaqaalaha xarumahan caafimaadka uga mahadceliyey shaqada ay bulshadooda u hayaan, waxaana uu sheegay in ujeedadu ay la xiriirto sidii loo ogaan lahaa baahida dhabta ah ee MCH-yada magaalada Garowe, kuwaas oo shacabka loogu adeego, isagoo tilmaamay in ay wax ka qaban doonaan baahiyaha ay u soo gudbiyaan.
Waxaan kormeer kuurgelida kusoo maray laba MCH oo ku yaala caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. MCH koowaad wuxuu ahaa Gambool MCH. MCH ka labaad hadda aan joognin waxaa la yihahdaa Waaberi Health Center. Waxaan kusoo maray, runtii waxaa ka socota shaqo aada iyo aada muhiim u ah oo ah hooyada iyo dhallaanka, oo ah qaybo kala duwan: hooyada laga umulinayo, tii urka lahayd oo dawo iyo nafaqooyin la siinayo, ilmihii oo la tallaalayo yaraa oo dhasha, kii ilmaha noociisu noqdo malnutrition ama macnaha nafaqa darra hayso oo la siinayo dawo iyo maxay ahayd nafaqo oo nutrition ah. Waxaasoo dhanna ay yihiin bilaash oo ay maaragtay wasaaradda iyo hay-adaha internationalka ee la shaqeeya ay bixinayaan. Waxaan ogaaday in shaqadu ay hayaan ay shaqo muhiima tahay, si habsameyn u socoto, waxyaala yaroo baahiya aan arkin jiraan, insha Allahna aan wax ka qaban doono sida ugu dhaqsaha badan, insha Allahu tacaala.
Socodsoona, Puntland TV, Garowe.